Dagaallada qabyaaladda ahi ee laysu laynayo reeraha sida hadda waxa taagan, ama laysku laynayo maamullada, anaa ka talinaya halkan iyo anaa ka talinaya, waa dagaal aan shareecada ku bannaanayne xaaraan ah. Waa dagaal aan shareecada ku bannaanayn. Dhiigga muslimkana xurmuu leeyahay, in la daadiyaa ma bannaana. Qolna qolada kale xalaal uma aha inay markaa laayaan, dhiiggoodu uma bannaana, waa mid xaaraan ka ah. Cid kastoo ka qayb qaadataana waxay ka qayb qaadanaysaa yacnii dhiigga muslimiinta iyo dilka muslimiinta ka qayb qaadanaysa, xaaraan iyo dembi bayna ku jirtaa. Waciiddada iyo goodyada ku soo aroorayna waynu garanaynaa oo Allah uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qof kasta oo dila muumin xaaluu u badrheeraayo, qof muumina dila, hadda waa hal qof, abaalmarintiisu waa jahannama, naarta jahannama u abaalmarina. Naartaa jahannamana waa ku waarayaa, zaman badan buu ku sugnaanaya iyo wakhti badan. Ilaahayna waa nacdalay, naxariistiisana waa ka fogeeyey, Allah waa u cadhooday, cadaab weynna waa u sugnaaday. Waa shan arrin oo yacni kala daran ayaa loo ballan qaaday, waa waciid daran weeye. Hadda qof keliya qofka dila weeye, bal ka warran qofka casharaad iyo tobannaan dilaya ama boqolaal dilaya ama kii la dilaba ku farxaya. Hadda maarata qofkii inuu cid ku caawiyaa uma bannaana, inuu ka qayb qaataa uma bannaana, inuu ku farxaa uma bannaana. Hadduu ku farxo yacni qof muslimoo la dilay ama dad muslimiinoo la laayay, wuxuu noqonayaa dembigii waa ku jiraa. Alraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallida iyo ka sameeyey waa isku mid, ka diyaariyee ka qayb qaatay yacni sharkii waa ka qayb qaatay. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka, ha isu kaalmaysanin. Xagga jihaadka haddii aynu garanayno qofka diyaariyey inuu la mid ahaa qofka markaa dagaalamay ee jihaaday, ya man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa. Wa kadalik waxaa la mida kii waxa weeye dagaalka fitnada a diyaariyey ee isaguna hubeeyeyna, isaguna waa la dagaalamay, dagaalkaa waa ka qayb galay. Sida man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa ayaa ka fitnada markaysa marka waxaan caawinaya ee diyaarinaya ee hubkeeda diyaarinaya ee marka waxa weeye ku kaalmaynaya qof muslima in la dilo, isaguna uu yahay mid markaa muslimka dilkiisii ka qayb qaatay marka uu yahay. Dadka qaar baa odhanaya anigu weligay alxamdu lilah dhiig muslim ma gelin. Haddana isagoo sidaa leh ayaa markaa dad fara badan oo muslimiin oo la laynayo ayuu mar walba lahaa baga cadkeeda leeyahy oo ku farxayey. Beentii weeye markuu leeyay dhiig muslim ma gelin, dad badanoo muslimiinuu qabaa. Waayo faraxa uu ku farxayo dadka muslimiinta la laynaya waxay la mid tahay inuu la yimi oo isagu sameeyey. Ka ka raallida iyo ka sameeyey waa isku mid. Nebi Saalix hashiisii hal qof baa markaysaga markaa dilay. Ilaahayna muxuu u tiiriyey? Qowmkiibuu u tiiriyey, waayo raalli bay ka ahaayeen in la dilo. Fatacaataa facaqar, hal qof buu ahaa. Idin bacasa ashqaaha, waa ka ugu shaqinimada badnaa. Haddana maca daalik ilaahay muxuu yidhi? Facaqaruuha, hashii bay boqnogooyeenoo dileen. Qowmkii o dhan baa loo tiiriyey. Facaqaruuha, wowgani waa maxay? Waa wowljamaaca, qowmkao dhan baa loo tiirinaya. Maxaa loogu tiirinaya? Culammadu waxay yidhaahdeen hal qof ha fuliyee, raalli bay ka ahaayeen inta kalena, maadaamay ka raalli ahaayeen waxay ka dhigantahay inay wada sameeyeen. Waana qaacida sharciya, alraadi waalfaacilu sawaa. Marka kuwa fadhi ku dirirka ah ee iyagu goobaha aan tegin ee maqaaxiyaha iyo meelaha la ysugu yimaadiyo meelaha iyaguna dagaalka kaga jira, ku farxaaya dadka muslimiinta in la laayo, in dagaalka la wado, cidda odhanaysa ha la joojiyo ama nabad markaysaga ha la raadiyo dhaleecaynaysaa, wuxuu ka mid yahay mujrimiinta dagaalka ku jira ayuu ka mid yahay. Dadka dembiga weyn markaysaga ku jira ee dagaalamaya ayay ka mid yihiin. Cidda fitnada ku jirtay ka mid yihiin. Fitnada in la bakhtiyaa muhim ah, in laga fogaadaa muhim ah. Markaan la bakhtiin karayn waa in laga durkaa, laga dheeraadaa. Qofka marka waxa gacan ahaan ugu jira ama xoolo ahaan ugu jira ama tala ahaan ugu jira ee in la wado markaysa markaa doonaya, wuxuu noqonayaa mid fitnadii ka qayb qaadanaya ayuu noqonaya. Marka fitnada ha laga fogaado, ha laga dheeraado, ha la yska ilaaliyo. Dhiigga muslimkana yaan lagu farxin. Yacni muslimiintu waxa weeye inay islaayaan khayr kuma jiro, iyagaa islaciifinaya, cadowgoodii isu jabinaya. Yacni waxa weye ukiltu yowma ukila athawru alabyad. Haddii waxa weye maalin walba ay iscunaan oo islaayaan oo iyagii isriiqiyaan oo iyagii isliciifiyaan oo geesiyadoodii mid waliba ka kala laayo oo mid waliba dhallinyaradoodii kuwa kala laayo, yacni hadhow cadowgii gaalaad yaa u jooga, yaa ka celinaya. Waxaa la yidhahdaa ukiltu yowma ukila athawru alabyad, waxaa lay cunay maalintii dibigii caddaa la cunay. Qiso xikmadii ku jirta ayaa la sheegay. Qisadaasi waxay tahay, waxaa la yidhi saddex dibi baa joogay, meel bay joogeen, way iska daaqi jireen, dibi cad iyo dibi cas iyo dibi madow. Halkiibaa dabeedna markaa Yacni waxa weeye saddexdaa dibi siday u wada joogeen, waxay dhahdeen libaax baa markaa waxaan u yimi. Dabeed markaa dibiyadii waa la dagaalameen. Calaa kulli xaal dib wuxuu arkay inaanu iska celinayn. Dabeedna markaa halkiibuu markaa waxa weeye u yimi, wuxuu u yimi kii caddaa mooyaane kuwii kale. Markaasuu wuxuu yidhi dibigani cadi wayna fashilinayaa, muuqiisa meel fog baa laga arkayaa, isaga midabkiisu ma cadda, labada kalena midabkoodu ma cadda. Marka bidhaan dheer baa markaysa markaa meel fog baa laga arkayaaye, yacni cadowguna markaasuu ina soo raadsanayaaye, dibigana aan markaa ii daaya aan dilay si aan laynuu soo bidhaansan. Waayahay bay yidhahdeen, waa ku waafaqeen. Dibigii wuu cunay, hadal baa lagula baxayo, waa xikmad. Dibigii markuu cunaa waxaa soo hadhay labadii kale, markaa midna midabkiisu casaa, midna midabkiisu madoobaa. Haddama aragtaa. Markaasaa dabeed waxa weeye wuxuu yimi dibigii midabkiisu madoobaa ayuu yimi. Markaasuu ku yidhi dibigani midabkaygana waa ka duwan yahay, kaagana waa ka duwan yahay, labadeenna midna lama midab aha, isaga iiddaa, isagana markaa aan markaa waxaway cunay iiddaa. Waa waafaqay. Maalintii dambe u yidhi maanta adigaa dee isku soo innagaa isku soo hadhnay, waa miiladaadii. Dabeedna wuxu yidhi iiddaa haddaba markaysa aan dhawaaqay, ukiltu yowma ukila athawru alabyad, waxaa lay cunay maalintii dibiga cad la cunay baa lay cunay, maanta layma cunin. Yacni waxaan markaa jabay maalintaasaan jabay. Marka waxa weeye dadka muslimiinta iscunaya ee isdilaya ee isliciifinaya ee waxa weeye cadowgii bay isu jebinayaan, gaaladiina waa soo milliqsanaysaa. Waataa hadda Itoobiya ay leedahay waxaan doonaynaa dekedahan inaan wax qaadanno aan doonaynaa. Waatay markaysa markaa leeyihiin badda cas markaysaga dekedaha ku yaallaa ilaaba ilaa waa in nasiibkayga ka hellaa, ama heshiis ku hellaa, ama xoog ku hellaa. Hadda ma aragta haddii lays cuno oo waxa weeye laysla ciifiyo, hadhow cadowga gaalaad si la ysaga celin. Yacni waxa weeye cidda markaa soo hadhayna soo hadhow la cuni maayo. War hooy caqli ha la keeno oo waxa weye ilaahay ha laga baqo oo fitnada ha laga dheeraado, ha laga fogaado. Yacni wax markaa dhiigga muslimku yacni waxa weeye dhibaata ayuu xambaarsan yahay, waana dembi weyn weeye. Ha laga fogaado, aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Yacni ha laga shaqeeyo khayrka iyo nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo.